Salaan kadib, magacaygu waa Cabdiraxiim Muxiidiin. Waxaan dhigtaa galaaska Macalin Maxamed. Kelimadaydu waxay daaran tahay saddex qodob. Kow, inaan u mahad celiyo waalidiinta sharafta badan ee hortayda fadhiya. Laba, inaan u duceeyo, ammaano u soo jeediyo macallimiinta waxna baray. Saddex, inaan talo wax ku ool ah siiyo da'yarta aan codkooda ku hadlayo maanta. Kow, waalidka. Waalidiinta sharafta badan oo ay ku jirto hooyaday macaan iyo dhammaan waalidiinta goobtan soo xaadirayba, waxaan idin leenahay abaalkiina ma gudi karno habeen iyo maalinba haddaan dhabarka idinku qaadno. Waxaa tihiin kuwa caloosha nagu siday 9 bilood. Waxaa tihiin kuwa nala soo maray foosha aanu maqalnay xanuunkeeda. Waxaa tihiin kuwa noo hurdo seegay 9 bilood. Waxaa tihiin barbaariyayaasha bulshooyinka. Waxaa tihiin kuwa baarinimadooda jannada lagu galo sida ay shareecadeennu sheegtay. Waxaa tihiin kuwa noo walwala habeen iyo maalinba. Waxaa tihiin kuwa ammaantooda iyo waxtarkooda midna aan lagu cabiri karin carab kasta oo wax ku cabira ama curiya. Waxaanse leenahay jasaakum Allahu khayran khayra aljazaa. Abaalkiina janno, abaalkiina janno, abaalkiina janno. Laba, macalinka. Macalinku waa dhisaha maskaxda, toosiyaha caqiidada, tarbiyeeyaha jiilasha. Waxaanse leenahay macalin noo sabir, macalin noo dulqaado. Macalin, waxaanu nahay jiil ay wereerisay fitantu, jiil qaxooti ah oo qurbo ku nool, jiil meel walba ka qaawan, jiil maqlaya waxbaa la qarxiyey, 700 bay naftu ka booday wax hal daqiiqo ka yar. Waxaanu nahay jiil ku wareersan jinsiyadoodu waa noocee. War kalama saarnaadee haddaan soo aruuriyo, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: meel hoo u baahan hadal wax kama taree, xaqa nagu haga, hanuunintana ha ka daalina. Waxaadna naga mudan tihiin duco iyo ammaan. Ilaahayna waxaan idiin weydiinaynaa janno inuu abaal iyo hadyad idiin siiyo. Aamin, aamin, aamin. Saddex, talo iyo dardaaran. Waxaan kula talin da'yarta aan ku hadlayo codkooda inay ogaadaan qiimaha waxbarashada, inay ogaadaan nicmada waalidka, inay qadariyaan macallimiinta, inay ilaashadaan islaamnimadooda kadib soomaalinimadooda, inay si wacan oo ula noolaadaan bulshada ay martida u yihiin meel kasta oo ay adduunka ka joogaanba, gaar ahaan kuwan Turkiga ee na sharfay, waddankeeniina sharfay. Inaad ogaataan haddaanu nahay maanta carruur, berri waxaanu noqon doonaa culimo, hogaamiyeyaal, siyaasiyiin iyo tujaarta adduunka dhaqaalihiisa kala maamusha. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa lagu gaari karaa? Jawaabtu way fududahay: dadaal, aqoon, baarinimo waalid, ixtiraam macalin iyo inaad fahanto xaggeen u socdaa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: hadal badani haama buuxisee. Dhalinyaro, in wax la isweydiiyo ma xume. Xaggeen u soconnaa waa shaqo guri ee isweydii adigu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.